الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Taariikhdu maanta waa 12-kii bishii Muxaram 1424-tii Hijiriga, waxay waafaqsan tahay 15-kii bishii saddexaad 2003-da taariikhda miilaadiga. Waxaan bilaabaynaa, haddii aan la idmo, duruus ku saabsan tafsiirka Qur'aanka ah oo aan isku dayayna biidni illahi tabaaraka wa tacala, wixii Ilahay naga waafajiyo, in aan u bedelo luqada Soomaaliga. Waxa uu ka dambeeyey darsi tafsiir ahaa oo dheeraa oon horay u duubnay ayuu ka dambeeyey, oo kiisii labaad uu yahay. Waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala intii aan gaabin karno inaan gaabino si looga faa'iidaysto cajaladaha. Darsigeenna ugu horreeya maanta waxa aan insha Allahu tacaala ku koobi doonaa muqadimo ama hordhac ku saabsan Qur'aanka sida loo fasiro iyo ciddii doonaysa inay fasirto jidka la doonayo in la maro. Waa darsi muhima wey. Waxaa kaleeto iyadana insha Allahu tacala aan raacin doonaa Suuratu Alfaatixa oo Qur'aanku uu ka bilowdo tafsiirkeeda ayaan iyadana raacin doonaa insha Allahu tacaala. Intaasuu darsigeennu uu maanta ku ekaan doonaa oo darsigii koobaad ah. Waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray culimada iyo dadka aqoonta leh ayaa waxaa ka mid ah inay dadka u caddeeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo ay u fasiraan, khaasatan bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala luqadaha kala gedisan uu siiyey, yacni luqadaha kala duwan ee bini aadamka Ilaahay siiyey waxa weeyaan waa aayad Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah, sida Qur-aankaba lagu sheegay. Si marka dadka xujada Ilaahay loogu ogo, kii Ilaahay hanuun la damcayna uu u hanuuno u qaato, ummad walba inay luqadeeda wax ku gaadho oo diintu ay ku gaadho waa laga maarmaan. Xilkaa iyo mas-uuliyaddaana waxaa looga baahan yahay inay gutaan dadka culimada ee ahlulcilmiga ah. Qur-aanka marka la fasirayo, marka waxaa ugu fiican in lagu fasiro Qur-aanka Qur-aan kale lagu fasiro. Qur-aanku isagaa isfasira. Waxaa laga yaabaa arrin laga hadlayay meel ama suurad Qur-aanka ka mida si gaaban in looga hadlo, suurad kale isla arrinkii laga hadlo oo isagoo intii ka faahfaahsan lagaga hadlo. Qur-aanku marka wuu isla caddaynaya, isagaa isfasiraya. Waxaa ugu fiican marka aayaddan aad doonayso inaad fasirto inaad u raadiso aayad kaleeto oo macnaheeda sii caddaynaysa oo sii faahfaahinaysa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa garanaya maqsuudka iyo qasadka uu ka leeyahay Qur'aanka ama aayaddan Qur'aanka. Ilaahay isagaa subxaana wa tacaala u aqoon leh. Marka Qur-aanka in Qur-aan lagu fasiro waa dariiqada ugu fiican, waana midda uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: wa hada annawcu huwa axsanu turuqi tafsir, buuhi. Tafsiirka jidadkiisa ka ugu fiican waa taasuu leeyahay. Macna qaab Qur-aanka lagu fasiro, Qur-aanka laftiisa in laysku fasiro ayaa ugu fiican. Haddaan maalan tusaale bixinno, fii suurati Alfaatixa bilowgeedaba waxaan ugu tegi doonaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caalamiintan baa macnaheeda laysku khilaafay. Caalamkan muxuu yahay? Qur-aanka haddii la fiiriyo waxaa la helay aayad Qur-aanka oo fasiraysa caalamiinta fasiraysa. Qaala Fircaunu wamaa rabu alcaalamiin? Qaala rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin. Fircawn wuxuu yidhi, caalamiintan aad sheegaysa rabbigoodu yaa weye, Muusow? Muuse wuxuu yidhi, Samaawaadka iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysa rabbigooda wey. Rabbigii marka caalamkiiba wuxuu ku fasiray, caalamiintiiba wuxuu ku fasiray samaawaadka iyo dhulalka iyo inta udhaxaysa. Caalamiin marka waxaa la yidhaahdaa waa makhluuqa Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Aayaddaa kala caddaysay. Waxaa ka mid a maalan Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi: waasamaai waataariq, samadan ku dhaartay iyo midka guda, midka guureeya. Wamaa adraaka ma taariq, midka guureeya muxuu yahay? Annajmu athaaqib weeyaan baa la yidhi. Isla Qur-aanka laftiisii baa caddeeyey, waa xidiga duleelinaya mugdiga uu iftiinkiisu duleelinayo wey, kaasaa la yidhaahdaa taariqa, kaasaa laga wada. Marka isla Qur-aanka laftiisii baa wuxuu fasiroo sii caddeeyey daariqa wixii laga waday Qur-aanka. Marka meelaad arkaysaa qisada Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircoon maalan, suurad baa lagu soo qaadanayaa, si gaaban baa looga hadlaya. Suurad kaleeto si dhexdhexaada looga hadlaya. Suurad kaleeto si faahfaahsanoo ishaab ah ayaa looga hadlaya. Wahaakada qisada maalan waxa way maaragtay Ibliis iyo Nebi Aadam calayhi salaam, meelna way gaaban tahay, meelna way faahfaahsan tahay. Wahaakada axkaamta shariicada waxaad arkaysaa meelna way gaaban tahay, suuradaha qaar ka mid waa la soo gaabiyey, meelna waa la faahfaahiyey, waa lagu dheeraaday. Marka Qur-aanka isaga in laysku fasiro ayaa ugu fiican, dariiqada ugu fiican middaa iyadaa wey. Waxaa dariiq ku xigta in lagu fasiro sunnada Nebiga sal lla alay waslam, axaadiista Nebiga sal lla alay waslam. Axaadiistii baa weliba kala ah. Axaadiista qaarna way sugan tahay oo waa qeybta loo yaqaano xasanka iyo saxiixa loo yaqaano. Qaybna ma sugno oo waa daciif iyo wixii ka hooseeyo, daciif iyo mawduuc iyo noocyadooda wey. Xadiiska Qur-aanka fasiri kare lagu fasiri karo waa xadiiska sugan. Xadiiska aan Nebiga ka sugnayn sal alla alay wasalam Qur-aanka laguma fasiri karo. Sida aan axkaamba loogu xujaysan karin loona daliishan karaynin baan Qur-aanka Ilahayna tafsiir looga dhigi karin subxaanahu wa tacaala. Nabiga marka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hawshii Ilaahay u xil saaray baa waxay ahayd inuu Qur-aanka dadka u caddeeyo. Inaa anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Inaad dadka ku kala xukumto wuxuu Ilaahay ku tuso ayaanu kugu soo dejinnay. Wamaa anzalna calayka alkitaaba ila litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiih. Maanaan kuugu soo dejinin kitaabka ilaa inaad u caddayso waxay isku khilaafeen mooye. Ummadihii hore iyo ummaddanba wixii ay isku khilaafsan yihiin inaad caddayso ood u kala qeexdo oo xaqiyo baatilka aad u kala sheegto, taasaanu macnaha kugu soo dejinay bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Wa anzalna ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Waxaan kugu soo dejinnay dikriga oo waxyiga ah si aad ugu caddayso dadka wixii lagu soo dejiyey. Kitaabka Ilaahay soo dejiyey inaad caddayso ood fasirto ood ummadda u caddayso ayaanu kugu soo dejinay. Marka Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aqwaashiisana Qur-aanka wuu ku fasiray, ficilkiisoo dhanna tafsiir buu ahaa Qur-aanka uu ku fasirayay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Taqriirkana waa ku fasiray oo waxyaabo isaga agtiisa inta lagu sameeyo saxaabadu ku sameeyeen uusan ka hadlin oo uu sugay, iyaduna tafsiirka Qur-aanka waa ku timaada. Marka ficilkii Nebiga o dhan sal lla alay wasalam Qur-aanku caddayn u yahay. Salaada la tukanayo ee Nebiga sal lla alay slam qaabka u tukan loo tukanayo, qaabka loo weyse qaadanayo, qaabka loo dahaaro qaadanayo uu faahfaahiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxay tafsiir u tahay aayadaha Qur-aanka ee ijmaaliyey ama si kooban u sheegay salaada in la oogo, sakada sidoo kaleeto, soonka sidoo kaleeto, xajka sidoo kaleeto, jihaadka sidoo kaleeto. Axkaamta Nebigu sal lay waslam ficil ahaan uu faahfaahiyey waxay tafsiir u tahay yani waxa weye aayada Qur-aanka ka mida macnaha oo mawduuca ku saabsan ayuu nebigu ku fasiraya sal lay slam. Marka rasuulku sal lay waslam Qur-aanka fasiridiisa iyo caddayntiisa ayuu nebigu sal lay wasalam iyo tiilata cumrihi intuu noolaa nebigu sal lay wasalam ayuu ka shaqaynayey. Axaadiis aad u fara badan baad helaysaa marka oo aan la koobi karaynin oo Qur-aanka fasiraysa. Bal kutubta xadiidka waxaad ku arkaysaan kutub u khaasa, kitaabu tafsiir, Saxiix Bukhaariga iyo Saxiix Muslimka iyo sunanka iyo yani waxa weye masaaniidda iyo macaajimta iyo kulli waxaad ku arkaysaan kutub khaas u ah tafsiirka Qur-aanka. Maxay ku keenayaan? Waxay ku keenayaan axaadiistii ku soo aroortay ee nebigu ku fasiray sal lay waslam aayado Qur-aanka ka mid a. Waa muhim marka Ninkii Qur'aanka fasirayaayey inuu xadiiska yaqaano waa muhim. Hadduu weliba xadiidkii inuu kala yaqaano maxaa sugan maxaanse sugnayn, mustalixii iyo fannigii xadiiska kiisa sugan iyo kaan sugnayn kala saaraya waa inuu wax ka garanayo. Wa ilaa waxaa dhacaysa aayad qur'aana oo tafsiirkeeda xadiid sugani ku soo arooray inuu meel kaleeta maro oo uu yani waxa weeye meel kaleeta iyo ra'yi kale qaato ayaa dhacaysa macnaha. Marka muhim wey. Haddaan tusaale ka soo qaadano matalan aayaadka sida tooskaa nebigu sal lay waslam uu u fasiray waxaa ka mid a aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Aayaddaasi markay soo degtay sida Saxiix Bukhaariga iyo Muslimkaba ku yaalla ayay saxaabadii nebiga sal lay waslam dhibtay. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, kuwa Ilaahay rumeeyey iimaankoodana aan ku dheehinoon ku barxin wax dulmi ah, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, kuwaa waye kuwa nabadgelyada iskale oo ee hanuunsan waa kuwaas. Saxaabadii marka waa dhibtay, waxay u dhibtay dulmigan aayadda ku soo arooray baa waxay u fahmeen inay tahay macsiyo iyo dembi. Markaasaa waxay dhahay ayunaa lam yadlim nafsahu, ninka annaga naga mid ah ee aan naftiisa dulmin yaa wey, kulligana naftanada waan dulminaxayna ruuxaan dembi gelin naguma jiro. Markaasaa wuxuu nabigu sal lay wasalam wuxuu ku yidhi innahu laysa aladii tacnuun, kaad moodeen ma aha, sidaad u qaadateen ma aha, yacni waxa weeyaan idinku saad u fahamteen ma ahee, alam tasmacuu maa qaala alcabdu asaalixu yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Miyaydaan maqal sida uu yidhi addoonkii wanaagsanaa ee wiilkiisa waaninaya waa Luqmaan eh, wiilkaygiiyow Ilaahay cidna ha la wadaajininayo, allihi addoommadiisa waxay isugu darin, maxaa yeelay dulm yani waxa shirkigu waa dulmi weyn, ina ashirka la dulmun cadiim. Marka walam yalbisuu iimaanahum bidulminta inamaa dalika shirku buu nabi ur sal lay slam. Aayaddu waxay ka wadaa uun oo dulmiga lagu sheegay halkaasi waa shirki, ee dembiyadii kale ma ah. Dembiyadii kale iimaanka haba dhaawaceen, laakiin haddana amnigii iyo hanuunkii ma diidayaan. Saas way macanaha. Marka nebigu sal lay slam wuxuu fasiray aayadda Qur'aanka oo saxaabada ka ishkaal gashay ayuu nebigu u caddeeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid a maalan xadiiskii nebigu odhan jiray sal lay waslam, man nuuqisha alxisaabu cudib, ninkii xisaab man nuuqisha alxisaabu cudib, ninkii macnaha xisaabta lagu adkeeyo oo xisaabta lala lafaguro oo wixii uu galay mid mid laysula dultaago waa la cadaabay buu nebigu uri sal lay slam. Markaasaa Caaisha waxay tidhi ya rasuul Allah, Ilaahay soo Qur-aanka kuma dhihin fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, xisaab fudud baa la xisaabi doonaa, soo ilahay ma dhihin? Marka Ilaahay xisaab fudud buuba sheegayaaye ruuxii la xisaabiyaba waa la cadaabay, maxaad u leedahay? Markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal lay wasalam inamaa dalika alcardu, kaasi waa bandhig, laakiin man nuuqisha alxisaabu cudib. Taa aayaddu ka hadlayso xisaab fudud baa la xisaabinaya waxa waa bandhig addoonka iyo dembiyadiisii in Ilaahay inta uu loo soo bandhigo, may addoonkii inta loo soo bandhigo dembiyadiisii la tuso in markaa kadib waa lagaa cafiyey, taas wey. Laakiin ruuxii xisaabtiisa mid mid laysula dultaagayay kaas waa la cadaabay. Marka nebigu wuu fasiray sal lay wasalam, Caaisha ishkaalkii ku dhashay buu u fasiro u caddeeyey. Wahaakada aayadaha noocaasoo kale waa fara badan yahi. Innaa acdaynaaka alkawthara, kawthar maxaa la yidhahdaa? Kawthar maxaa la dhahaa? Nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam waa webi jannada ku yaallo aniga laysiiyey buu nebigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka axaadiis aad u fara badan buu nebigu sal lay waslam Qur'aanka ku fasiray. Haddii marka Qur'aanka la doonayo in la fasiro waa in marka labaad lala aado axaadiista nebiga sal lay waslam ee sugan ee saxiixaynka iyo sunanka iyo masaaniidda iyo macaajimta intaba ku soo arooray, waa in marka lagu fasiro. Wa acidduu lahum ma stadactum min quwatin, u diyaarsada gaalada waxaad kari kartaan oo xoog ah. Xooggu muxuu yahay? Alaa ina alquwata aramyu buu nabi uri sal lay slam. Xooggan la sheegayaay waa ganidda iyo shiishka iyo toogta in la barto wey. Marka nebigu sal lay slam quwadii aayadda kusoo aroortay buu fasiray salawatu rabbi waslamu caleyh. In badan bay marka inoogu imaan doontaa insha Allahu tacala min khilaali tafsiirka iyo darsiga dhexdiisa, yani aayado fara badan oo nebigu fasirayo salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, haddii aayad Qur'aan ah iyo xadiid nebi sal lay wasalam oo aayaddaa doonayso inaad fasirto caddaysa aad weydo, Arrinka saddexaad ee la doonayo inaad aaddo waxa weeye saxaabadii nebiga sal lla alay waslam iyo aqwaasha ka sugan. Saxaabadii nebiga sal lla alay wasalam iyo aqwaasha ka sugan. Maxaa yeelay saxaabadu waxay ummadda inteeda kale kaga sitaan waa marka koowaadee horta Qur'aanku markii uu degayay iyagaa goobjoog ahaa. Caadooyinkii iyo dhaqankii carbeed ee Qur'aanku in badan oo ka mida uu ka warramayana nimanka garanaya fahmaya iyagay ahayd. Maxaan innaga caadaad carbeed ka garanayna? Ummadda uu ka hadlayo ee uu la hadlayo raggii ku dhex dhaqnaabaa aada u fahmi kara, maxaa yeelay qaraa'in fara badan oo loo kaashan karo aayadda fahamkeeda ayay goobjoog ahayn. Waa midda koobaad. Waa midda labaade, luqada carabiga ee Qur-aanku uu ku soo degay sirteeda saxaabadu way uga aqoon badnaayeen ummadda inteeda kaleeto. Maxaa yeelay carabtii khullaska ahayd ee badhax tirnayd ee waxba dheehine waxba ku darmanayn iyagay ahaayeen. Wixii ka dambeeyey ummadda waxaa ku furantay cajam fara badan. Carabta luqadeedii wax badan baa galay, ummado fara badan oo soo islaamay oo cajam ah baa soo dhex galay. Luqadii in yar in yar baa waxoogaa wax u soo dhex galeen. Laakiin saxaabada ridwaanullahi calayhim raggii carabta ee khullaska ahaa ee luqada carabiga sirteediiyo asraarteeda yaqaana iyagay ahayd. Qur'aankuna waa luqa carabiga kusoo degay, khaasatan luqatu Qurayshin, Quraysh luqadeeduu Qur-aanku kusoo degay sida nabigeena ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ta saddexaad waxa weeye, Qur-aanka in badanoo ka mid a markuu soo degay sabab uu kusoo degay baa jirta, sabab uu ku yimid baa jirta, arrin markaa taagnayd oo aayaddu ay ku timid baa jirta. Sababka ood fahantana waxay qayb ka tahay aayadda macnaheedood fahanto. Aayadda marka sababkay ku timid aad fahanto waxay kaa caawinaysaa macnaha aayadda inaad fahanto. Ayagaa goobjoog waa marka asbaab fara badan oo Qur-aan kusoo degay, aayaadka licaanku sabab bay kusoo degeen, dihaarka aayaadkoodu sabab bay kusoo degeen, yacni waxa weye aayado asbaab badan kusoo degay waa jiraan. Wixii sabab kusoo degay marka ayagu way garanayeen. Taas daraaddeedna saxaabada tafsiirkooda waa looga horumarin tafsiir kaloo dhan. Waxaa kaleeto oo la mid ah quwatulfahmi, fahamka bini aadamka Ilahay waa u qaybiyey subxana wa tacaala, isku fahm maaha. Hadal inteenna meesha fadhida hadda dhexdeenna laga sheegay baa ninna uu sirtiisa iyo dulucdiisa iyo ujeeddada laga leeya fahmi karaa, ninna meel soka iyo daahirkaa inuu ka fahmayo wax kale uusan ka fahmi karin. Sida fahamka bini aadamka Ilaahay ugu qaybiyey ayay saxaabadana ugu qaybsanayd, laakiin haddana dadka iyagu ugu siteen xagga fahamka iyo garashada iyo aqoonta iyaguna waa kala horreeyeen. Waxaa intaa dheer, saxaabadu ridwaanullahi calayhim aad waxay ugu dadaali jireen inay Qur-aanka tafsiirkiisa iyo macnihiisa ay fahmaan. Cabdullahi bni Mascuud iyo a'immatu larbaca iyo Cabdullahi bni Cabbaas iyo rag fara badan, Ubay ibnu Kacab, rag fara badan baa soo guuriyey tafsiir aad u fara badan oo la koobi karaynin oo nebiga salawaatu rabbi wasalamu caleyh qaarna laga soo guuriyey, qaarna ijtihaadaadkooda iyaga ay ku fasireen. Cabdullahi bni Mascuud oo kaleeto waxaa laga wariyaa inuu yidhi: wallahi aladii laa ilaha hayruhu ma nazalat aayatun min kitaab illah ila wa ana aclamu fi man nazalat wa ayna nazalat, walow aclamu axadan aclamu bikitaabi illahi minii tanaaluhu lmataaya la ataytuhu. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, isaga cidaan ahayn aan xaq lagu caabudine, aayadii ma soo degin kitaabka Ilahay ka mid a ilaa hadday soo degtay waxaan ogahay cidday ku soo degtay iyo meeshay kusoo degtayba waan garan buuri. Haddaan ogahay cid uun iiga aqoon badan Ilaahay kitaabkiisa, gaadiidka iyo geeluna ay gaadhi karaan, waan tegi lahaa buuhi, waan aadi lahaa. Wuxuu tilmaamayaa cid uu tuhunsan yahay inuusan jirin oo isleeyahay markaa waa kaaga cilmi badan yahay Ilahay kitaabkiisa subxana wa tacala. Maxaa yeelay nebiga salawaatu rabbi min asaabiqiina alawaliin buu ka mid yahayoo tafsiirkii nebiga sal lla alay waslam iyo Qur-aanka culumtiisa raggii aad u xambaaray buu ahaa Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu. Saas wey macanaha. Ayib, saxaabada intooda kalena saasay ahayd. Waxaa kaloo la dheeryihiin saxaabadu dadka intooda kale, shaygii soo dega oo ay macnihiisa bartaan way ku dhaqmi jireen. Shaygana markaad ku dhaqanto oo aad fuliso oo camal uu kuu noqdo, fahamkiisu waa kuu baxaya. Markuu yahay uu nadari, shay uun afka aad ka sheegto markuu yahay, ama shay uun aad iska fahamsantahay, iyo markaad dhaqan geliso waxaad ka fahmi og tahay markii shaygu dhaqan kuu noqdo. Saas way macnaha. Hadda salaada haddii laynoo sharxo soo ma fahmin, aad baynu u fahmi.
Laakiin bal warsaase ninaan xaj ka tegin xajka u sharaxa. Maantao dhan haddaad ku haysa meel hebley leedaa jirta, saasay isugu xigaan, halkaa ka bilow, halkaa ku dhammee, yani faham guud inuu ka qaato mooyaane sida salaadoo kale u fahmi maayo. Limaada? Lianna salaada wuu dhaqangeliyey, wuu sameeyey, si fiican buu fahmay. Shayga markaad samayso oo dhaqangeliso ayaa fahamkiisa si fiican u heshay. Marka waxay ahaayeen aayad qur'aana markay macnaheeda gartaan way ku dhaqmi jireen intayna gudbin. Wuxuu leeyahay Abu Cabdiraxmaan Asulami, nin taabici wey, waxaa noo warramay buu leeyahay raggii qur-aankana baray oo saxaabada nabiga sal lay slam, waxay noo sheegeen inay nebiga qur-aanka ka akhrisan jireen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. 10 aayadood markay bartaan ma aysan tilaabi jirin ilaa ay ku camal falaan cilmiga 10-kaa aayadood ku jira. Fatacallamna alqur'aana waalcamala jamiican buuri. Hal mar baa waxaan isla barannay qur'aanka macnihiisii iyo camalkiisii baan hal mar isla barannay. Aawa innaga 100 goor baan tafsiirka dhammaynaynaa, laakiin camalkii aawa? Mar haddii camal aadan haynin, fahamkii wax badan baa kaa maqan. Saxaabada waxaa loo leeyahay marka tafsiirkooda iyo siday aayaadka ku fasireen ha la hormariyo, waxa weeyaan intaasoo sababood baa isugu tegey. Yacni dhaqankii carabeed bay yaqaanaan, sirtii luqaday fahmayaan, asbaabtii qur-aanku in badan kusoo degay bay garanayaan, faham baa la siiyey, camalka iyo ku dhaqanka kitaabka Ilahi subxaana wa tacala bay ummadda inteeda kaga horreeyeen. Sidaas daraaddeed ayaa tafsiirka saxaabada uu ka horreeyaa tafaasiirta kale oo dhan. Saas way macnaha, khaasatan raggii sida khaaska ah ayagu ugu takhasusay qur'aanka tafsiirkiisa, Cabdullahi bn Mascuud oo kaleeto iyo Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhu. Nicma turjumaanu lqur'aan buu dhihi jiray Cabdullahi bn Mascuud, nicma turjumaanu lqur'aan ibnu Cabbaas. Cabdullahi bni Cabbaas turjumaanu lqur'aan waxaa u bixiyey Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu. Saas way macnaha. Ayib, marka yani Cabdullahi bni Mascuud oo kaleeto wuxuu madrase ku lahaan jiray meesha la yhahdo Kuufa. Kuufa fadhihi jiray, xer fara badan iyo ardo badan buu kiciyey oo uu qur'aanka lafdigiisana baray, tafsiirkiisana baray. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu fadhihi jiray Makuu fadhihi jiray, ardo fara badan iyo xer badan buu isaguna kiciyey oo qur'aanka macnihiisa iyo tafsiirkiisa iyo lafdigiisaba uu baray. Ubay ibnu Kacab oo ninkuu yidhi qur-aanka ka qaata nebigu sal lay waslam, isaguna wuxuu fadhihi jiray magaalada Madiina, halkaasaa isagana lagaga aflaxay. Wahaakada, yani raggu meelo kala gegedisan bay madaaris ku lahaayeen oo ay qur-aanka ay bari jireen. Ardadii ka aflaxday weeyaan ragga qur-aanka soo guuriyay iyo tafsiirkiisa in badanoo ka mida soo guuriyey macna. Ayib, haddii markaa aan la helin saxaabada nin ka mida oo fasiray ayad qur-aan oo fasiraysa lama hayo, xadiidna lama hayo, qawlu saxaabina lama hayo, maxagee la aaday markaas? Waxaa la aadayaa taabiciinta aqwaashooda la aadaya, tafsiirkii taabiciinta oo ardadii saxaabada ah. Taabiciintu waa ardadii saxaabada. In badan oo a'immada salafka ka mid a sidaasay samayn jireen oo saxaabadii hadday waayaan aqwaal ka waayaan taabiciintay aadi jireen, sida Mujaahid ibnu Jabri oo kaleeto oo la yidhaahdo cilmiga tafsiirka waa ninka ugu yaqaana taabiciinta. Nin indhala buu ahaa Mujaahid ibnu Jabr, laakiin ardaygii ka aflaxay Cabdullahi ibnu Cabbaas oo hoos fadhihi jiray buu ah. Waxaa laga wariyaa inuu yidhi: "Caradtu lmisxafa cala bni Cabbaasin halaaa caradaat, min faatixatihi ila khaatimatihi, uuqifuhu cinda kulli aayatin minhu wa as'aluhu canha." Saddex goor baan misxafka kitaabka qur-aanka ayaana Cabdullahi ibni Cabbaas u bandhigay buu yidhi. Saddex yani bandhig. Bandhigka macnaha waxa weeyaan inaad soo hordhigto oo tusto aayad walba saddexdaa goor, aayad walba intaan isdul taago ayaan wax ka weydiinayay buui. Aayad walba qur-aanka ka mid a ayaan wax ka weydiinayay buui macnaha, oo ii fasirayay macnaha. Yani marka waxay ku tusaysaa Mujaahid ibnu Jabr in uu si gooniya ugu dadaalay tafsiirka qur'aanka. Saas daraaddeed ba alimaamu Thawri, yani Sufyaan ibnu Saciidin Athawri, ayaa waxaa laga weydiiyaa inuu yidhi: "Ida jaa'aka tafsiiru can Mujaahidin faxasbuka bihi." Hadduu tafsiirku Mujaahid kaaga yimaado waa kugu filan yahay. Mujaahidba haddaad tafsiirka ka hesho waa kifaaya, waa kugu filan yahay. Maxaa yeelay yani waxa weeyaan Cabdullahi bnu Cabbaas tafsiirkiisii buu si dhaba usoo guuriyey. Mujaahid waxaa la mid ah taabiciinta kaleeto, Saciid ibnu Jubayr oo kale, Cikrima mawla ibni Cabbaas oo kale, Cataa ibn Abi Rabaax, Xasan Albasri, Masruuq ibnu Ljdac, Saciid ibnu Musayab, Abulcaliyat Alriyaaxi, Alrabiic ibnu Anas, Qataadat ibnu Dicaamata Saduusi, Aldaxaak ibnu Musaaxim iyo qayrkoodba. Rag aad u fara badan oo taabiciinta ka mid a Ayaad ku arkaysaan kutubta tafsiirka iyagoo aayadaha Qur'aanka fasiraya macna. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay, hadday taabiciintu isku waafaqaan aayadda tafsiirkeeda, waa xuja aan meela laga mari karin bu. Hadday israacaan oynan isku khilaafin aayaddan tafsiirkeeda, meel laga marmale. Haddiise laakiin ay iskhilaafaan oo aayadda tafsiirkeeda ay isku khilaafaan, markaa iyaguna hadalladooda xujo iskuma aha, oo midna midka kaleeta hadalkiisa maxaad u khilaaftay lama dhihi karo. Ummadda inteeda kalena nin ka mida hadalkiisu xujo kuma aha. Ee markaa waxaa la bilaabayaa in la kala xoojiyo khilaafkoodii, keebaa xoog badan in la yidhahdo, oo markaa lala aado yacni luqadii carabiga ahayd ee Qur-aan kusoo degay lala aado, qaraa'in kaleeto iyo murajaxaad kale lala aado. Marka xaq waxaan u leenahay inaan kala dooranno, nidhaahno kan kana ka xoog badan. Laakiin laazim naguma aha inaanu Saciid ibnu Musayab iyo Mujaahid markay iskhilaafaan aan nidhaahno Mujaahid in la qaato waa qasb, laazim ah. Mujaahid hadalkiisuna iyo tafsiirkiisuna laazim kuma aha Saciid ibnu Musayab inuu qaato, ka Saciidna inuu Mujaahid qaato laazim kuma aha. Ummadda inteeda kalena inay mid ka mida hadalkiisa qaadato laazim kuma aha. Laakiin maxaa la samayn markaa? Waa la kala xoojino, luqadii Qur'aankaa loo noqon, luqadii sunnadaa loo noqon, luqada guuda carabigaabaa loo noqon, qaraa'in kaleetaa loo laaban. Markaasaa la kala xoojinayaayo, ninkii kari karay awooddaas leh ayaa markaa macnaha kala xoojinayo o kala dooranaya macnaha. Sidaas way macnaha. Haddaan intaa midna laga helin, intaa midnaba haddaadan helin, seed u fasiraysaa Qur-aanka? Marka waxaad u noqonaysaa luqada carabiga, luqada carabiga baad u noqonaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku soo dejiyey u doortay luqat alcarab, luqadii carabiga ahayd qaamuusyadeedii. Khaasatan waxaad u noqonaysaa kutubta laga qoray ghariibu lqur'aan. Culimmada islaamku say ugu khidmeeyeen, ugu adeegeen diinta islaamka, wax alla wixii kelimo adag ku soo aroortay Qur'aanka kutub gooniyaa laga alifay, ghariibulqur'aan baa la yidhahdaa. Wax alla wixii kelimo adag oo macnaheedu yaro qarsoon yahay ku soo aroortay sunnada nebiga iyo axaadiistana kutub gooniya laga alifo la yidhaahdo kutubu ghariibi alxadiid. Kuwaasaa marka la aadi, saasaa lagu heli marka aayadda macnaheedii ama kelimadan macnaheedii lagu helaya. Luqadii carabiga ahayd baa marka dib loogu noqon. Shardi waxa ah marka ruuxu inuu luqadii carabigahayd si fiican u garanayo, qawaaciddeedii inuu si fiican u garanayo, iskama geli karayo. Meeshii uu ka raadin lahaa hadday wax ka qarsoonto waa inuu garanayo, laakiin hadduusan garanaynin, yani waxa way khalad badan ayuu galaya. Haddii marka Qur'aanka ruuxa uu doonayo inuu carabi ku fasirayo, waa taa. Waxaa dheer, haddaad Qur'aanka macnihiisii carabiga ahaa, Qur-aankii carabi kusoo degay, haddaad doonayso luqad kale inaad u beddesho, sidaad hadda doonayn oo kaleeto, luqad Soomaaliya aad u bedelaysaa maalan, waxa weye Sawaaxil baad u bedelaysaa, luqa ingiliisiya aad u bedelaysaa, shardi dheeraadaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay luqada carabigana inaad si fiican u taqaano, luqadaa kaleeteed u bedelaysana waa inaad si fiican u taqaano. Shardi wey. Haddaad labada luuqadood mid uun kaba ku tahay oodan si fiican u aqoonin, ma fasiri kartid Qur-aanka. Saas wey macana, ma fasiri kartid. Limaada? Lianna macnahan Qur'aanku ka hadlaya carabiga ah ee kelimaadka carabiga lagaga hadlayaay, markaad guurinayso ood luqad kaleeto ku guurinaysaay, siday ahayd kuma keeni kartid, allahuma inaad labada luqada si fiican u taqaano mooye. Kow, waa inaad luqada carabigaa taqaano, waa inaad marka labaadna luqadaa aad u bedelayso si fiican u garanayso. Waxaa saddexeeya, qaabka tarjamadana waa inaad iyadana taqaano. Waxaad arkaysaa nin ilaa heer jaamacadeed ama ustaadba ah, luqa alcarabiya ustaad ku yahay, luuqadaa kaleeto inuu wax ku bedelo uu doonayona aad buu u yaqaanaa, laakiin haddana maca dalika iskuma fasiri karo. Wadaaddo dakaatiraa sooma arag, haddii dersi uu soo fadhiisto oo yidhahdo Soomaali baan wax ku laqmaynaya, waa lagu qosli. Soomaaliga aad buu u yaqaanaa, carabigana aad buu u yaqaanaa, lakin balaayada xaggay ka haysataa? Balaayada waxay ka haysataa usluubka iyo qaabka wax loo tarjamaayey, waa usluub barasho u baahan. Taa waxaa bartay oo aad u yaqaana xertii kutubta wax ka soo laqmaysan jirta, masaajidda wax ka laqmaysan jirta. Saas way macnaha. Yani luqadaha waxay ku kala gedisan meesha maalan luqad ay macnaheedu hal ka soo bilaabato midigta, mid waxaa laga yaabaa bidixda inay ka bilaabato.
Wixii marka inaad usluubka laysugu tarjamo labada luuqadood aad iyadana garanayso waa sharti laga maarmaan ah oo muhim u ah markaad doonaysa inaad Qur'aanka fasirtood luqa kaleeta aad u bedasho. Waxaan marna la ogolayn oo iyada khalad weyn ah, dembi weynna ah, in aad Qur'aanka ku fasirto, in aad Qur'aanka ra'yigaa ku fasirto waa xaaraam. Adoon meel la cuskanin, sidii adiga kula qumanaata iyo saad rabto uun inaad iskala aado, midaas iyada waa xaaraam. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi u lahayn ha raacraaci. Ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka iyo aragga iyo qalbiguba waa la isweydiine, waxaadan aqoon u lahayn ha raacraaci. Ninka Ilaahay kitaabkiisa iyo hadalkiisa fasirayaaye wuxuu ka dhigan yahay sidii ruux yidhi oo kaleeto, Ilaahay saasuu u jeedaa. Markaad Ilaahay saasuu u jeedaa aada leedahay, waa inaad naqli iyo wuxuun hayso. Laakiin haddaad jeebkaaga kala timaadaay, masale culus wey. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batan wاlإثma walbagya bigayri alxaq waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala alla dushiisa inaad ku tidhaahdaan waxaydan aqoon u lahayn, iska dheh lama ogola. Iska dhehdaas khalisteeda leeda waa khatar. Saas daraaddeed baa aathaar aad u fara badan salafka waxaa ka soo hortay saxaabada iyo taabiciinta inay aad uga digi jireen in Qur'aanka ra'yigaaga aad ku fasirto. Ayu ardin tuqilunii wa ayu samaa'in tudilunii ida qultu fi kitaabi illahi ma laa aclam. Abubakr Sidiiq radi allahu canhu baa laga wariyaa, yacni dhulkee i haynaya, samadeese i hadhaynaysa, haddaan ra'yigaygiyo sida ila quman aan kitaabka Ilahay ku fasiro. Dhulku ma i haynaya, samadeese i hadhaynaysa? Waa masale marka culayskeeda low. Aathaar aad u fara badan baa marka ka soo aroortay saxaabadii iyo taabiciintaba oo diidaysa in Qur'aanka ra'yi mujarada lagu fasiro. Ra'yiga la diidan yahayna waa ra'yiga madmuumkee xun wey. Saas way macana. Inuu matalan iska tidhaahdo wa arsala calayhim dayran abaabiil, dayran abaabiilada lagu soo diray shimbiro lagu soo diray ma ahayne, waxay ahayd bacteria lagu soo diray. Wadaad baa saa ku fasiray, jaraathiim bacteriyay ahayde, shimbiro intay dhagax soo qaataan dad ku duqeeya ma diyaaradaa buu ku leeyahay. Yani waa ra'yi madmuum ah waay, saan anigu maskaxdayda ka rabaan ku fasiri maya, waa la diiday. Marka ta noocaasoo kale, tafsiirka noocaasoo kale waa tafsiir baatil ah. Ninka saa Qur-aanka u fasiree ra'yigiisa iyo jeebkiisa tafsiiruu kala yimid mariyeyna waa aathim, dembi weyn buu galay. Waxaad ku dadaashaa tafsiirka aad marayso inuu noqdo tafsiir naqliya oo ma'huur ah, ama nebiga laga soo guuriyey, ama saxaabada laga soo guuriyey, ama taabiciinta laga soo guuriyey, ama a'immadii kaa horraysay ee cilmiga lahayd ayaa laga soo guuriyey. Saa ku dadaal. Saas way macnaa. Inaad taa hesho ayaa aad iyo aad muhim u ah. Sidaa hadalkaas waxaa iskale Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Kathiir iyo rag fara badan ayaa macnaha odhanaya hadalkaa isaga. Waxaan intaa kadib tilmaamaynaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye, waa arrinaad aada ugu arkaysaan kutubta tafsiirka intooda badan, oo ah waxaa la yidhahda riwaayaadka israa'iiliga ah. Mas'alada labaadna waa mas'ale hadalkeenna aada ugu jiri doonto markaan aayada suuradaha fasirayno, suurad walba markaan bilaabayno, oo ah ma maki baa mise waa madani. Labadaa arrimood baan doonaynaa inaan iyagana wax yar ka taabanno. Waa midda koowaade, horta riwaayaadka israa'iiliga ah waa qisooyin laga soo guuriyey oo laga soo qaatay ummadihii inaga horreeyey kutubtoodii. Ama Tawreed baa laga soo qaaday ama Injiil baa laga soo qaaday. Inta badanna waxay ku timaadaa meelaha Qur'aanku qisooyinkiisa ah, meelaha qisooyinka ah bay inta badan ku yimaadaan. Riwaayaadka israa'iiliga ah saxaabada qaar ka mida laga wariyaa, taabiciintana qaar ka midana waa laga wariyaa, laakiin asalkoodu ama waa Tawreed ama waa Injiil, kutubihii horaa laga keenay. Kutubta tafsiirkana kitaab ka nabadgalay waaba yaryahayba, intooda badan waa ku sheegaya, intooda badan waa ku sheegaya. Marka seebaa loola dhaqmayaayo qisooyinka noocaasoo kale ama la qaadan karaa mise waa la diidi mise si dhexdhexaadaa jiroo la marayo? Saddex qaybood bay u qaybsamaan.
Wixii noocaasoo waxyaabaha noocaasoo kalea, riwaayaadka noocaasoo kalea, saddex qaybood baa loo qaybiya. Qaybta koowaadi waxa weeye waa qayb Qur'aanka iyo sunnada Nebigu sal lla lay slam ay ka markhaati kaceen inay sugantoo sax tahay. Qayb waa qaybtaa, waa riwaaya israa'iiliya oo kutubtii reer Bani Israa'iil laga soo qaaday, laakiin Qur'aanka waxaa laga helay ama sunnada Nebiga sal lla lay waslam wax u markhaati kacaya. Ta noocaasoo kale a waa la rumayn, waa la rumayn, maxaa yeelay Qur'aankii iyo sunnadii baa u markhaati kacay. Qaybta labaadi waxa weeye waa qayb Qur'aanka iyo sunnada aan ka helay inayna waxba ka jirinoo been tahay. Qur'aankii baa yidhi ma jirto, sunnadii baa tidhi ma jirto, qisadan israa'iiligaana way ku soo aroortay. Maxaynu odhanaynaa marka? Ma jirtaan annaguna dhahayna, waa been baan odhanaynaa. Tii horena maxaan nidhi? Waa sax baan dhahaynaa. Qaybta saddexaadi waxa weeye waa qayb Qur'aanka iyo sunnadu ay kaba aamuseenba, sax weeyaana lama dhihin, khalad weeyaana lama dhihin, mana khilaafsanoo hadda khilaaf cadoy khilaafsan tahay Qur-aankii sunnada kama muuqato, mana la dhihin waa sugan tahay. Maxaynu samaynaynaa? Qaybtaa weyn, qaybtaasaa ugu daran. Qaybta noocaasoo kale ah yacni waxa weeyaan yustashhad walaa yustadallu, waa la iskaga sheekaysan karaayo, waa la sheeg sheegi karaa, laakiin lama deliishan karoo daliil nas ah oo Qur-aanka lagu fasiro ma noqon karaan. Saas macana waxay ku dhisan tahay xadiidkii Cabdullahi bni Camr bni Caas ee Bukhaari keyrkii ay soo saareen, nebigu yuri sal lay waslam: balliquu cannii walow aaya, ummadda iga gaadhsiiya diinta walow hal aayadba ha noqotee. Waxadithuu can banii Israa'iila walaa xaraj, reer Bani Israa'iilna ka sheekaysta, wax cidhiidhi iyo dhibi kuma jire. Reer Bani saasay noqdeen, saasaa ku dhacday, ka sheekeeya. Waman kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annar, buu nabi uri sal lay slam. Ninkii igu been abuurto waxaanan odhanin iga yeedhsiiyo wuu yidhi yidhaahdana, ha u diyaar garooba naarta meeshuu ka geli lahaa, buu nabi uri sal lay slam. Marka xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, laa tukadibuuhum walaa tusadiquuhum, buu nabi uri sal lay slam. Hana ka rumaysanina, hana beeninina, ee waxaad tidhaahdaan: quluu aamanna billahi wma unzila ilayna wma unzila ila Ibrahima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaat wma uutiya Muusa waciisa wma uutiya annabiyuuna min rabbihim ila akhiri laaya. Saa dhah. Wixii aad u weydaan wax cad oo diidaya, waxaad tidhahdaan: annagu wixii xagga Ilahay ka soo degay rumaynay, haddii wixii Ilaahay soo dejiyey xaq ahaa uu ka mid yahayna rumaynay, hadduu baatil yahayna maanaan rumaynin. Intaa kaga gaabsada. Marka waa la iska sheeg sheegi karaa, laakiin waxaa nasiib xumaa in badan oo dadka Qur-aanka fasira ka midahi inayna ka nabadgelin qisooyinka noocaasoo kale ah, inay ka dhigaan sidii xadiis nebiga ka sugan oo kale sal lay slam. Markaasaa waxaad arkaysaa wuxuu daldalahayaa qisooyin Fircoon kusoo arooray buu wuxuu daldalahayaa oo yani waxa weeyaan saacado ah buu iska wadaya. Qiso kusoo aroortay Suurat Lbaqara, yani neefka lo'da, neefkii lo'da ahaa iyo qisadiisii buu muddo iska daldalaya. Qisooyin badan baa halkaa kusoo arooray. Haaruud iyo Maaruut qisadoodii buu iska daldalaya. Asxaabulkahfi inta Qur-aanku ka sheegay wax badan oo dheeraadoo meesha lagu sheegay buu wadaadkii daldalaya, kitaabka fasirahay, Qur-aanka fasirahay. Dadkii maxay u qaadanayaan marka? Waxay u qaadanayaan waxan uu wadaadku daldalayahay inuu yahay wax sugan, mana sugna. Marka qisaska israa'iiliga ah waxaa ugu fiican alimaam Alxaafid Ibnu Kathiir caleyhi raxmatullah, isagu wuxuu ku fiican yahay qiso israa'iiliya meeshay soo gashay inta badan wuu baraarujin. Wuxuu leeyahay qisaskaasi waa israa'iiliya, yani waxa weeyaan laa nukadibu walaa nusadiq, mana rumaynayno mana beeninayno. Ninkii ku sheek sheekaysanayo meelaha majaalista kaga sheekaynaysa waa yeelkadii, laakiin kitaab Ilahay fasir uma noqon karaan macnaha sidaas weeyaan. Ayib, inta badanna waxay ku timaadaa oo ay qisooyinkaasi ku soo arooraan waxyaala aan faa'iidaba lahayn. Ilaan diin cilmiga, cilmina waa midaan faa'iide lahayn, cilmina faa'iiduu leeyaho camal baa ka dhalanaya. Maxaa faa'iida ku jirta hadda in la ogaado qoladii godka gashay ee Suuratulkahfi aan ugu tegi doonno, fityadii ama nimankii dhallinyarada ahaa eygoodii la socday midabkiisa? Wax faa'idaa ku jirta? Ayaga magacyahoodu maxay ahaayeen? Hebel iyo hebel baa la dhihi jiray, Yaaquud iyo Baaquud iyo waxbaa la dhihi jiray. Waxaasi wax faa'iida ku jirta male. Tiradoodu intay ahayd? Qur-aankaa wax ka taabtay. Ushii Nebi Muuse calayhi salaam mucjizada u ahayd geedkee baa laga soo gooyey? Maxaa faa'iidada ku jirta? Wax faa'iida kuma jirto.
Shimbirihii Nebi Ibraahim calayhi salaam noolee la yidhi oo aayadda looga dhigahayay, shimbirahaasi imisay ahaayeen? Magacyo heesa la kala dhihi jiray. Ma wax faa'idaa ku jirta? Wax faa'idaa kuma jirta. Reer Bani Israa'iil haddii la yidhi neefka lo'daa gowraca oo ku dhufta meydka, ma neefkii oo idil meydka laguma dhufanine, qaybtee baa lagu dhuftay? Ma lug bay ahayd? Ma sin bay ahayd? Ma feedh bay ahayd? Ma wax macnaa ku jira? Wax macnaa kuma jira. Wax macnoo haba yaraatee faa'iido ka ratimaysan wax noocaasoo kaleeta way. Marka geeddii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay uu agtiisa kula hadlay, geeddaa geedday ahayd? Ma qurac bay ahayd? Ma qansax bay ahayd? Ma hareeri bay ahayd? Maxay ahayd geeddii? Oo maxaa idinka galo warkaa idin gashaday? Inta badan waxyaalahaasay marka u badan tahay, waxyaalaha noocaasoo kale u badan tahay, ogaanshaheeduna faa'iide male. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii jannada la geliyey, Ibliisna laga soo caydhiyey, Ibliisseebuu ula xidhiidhayoo uu ku waswaasiyey. Abeesuu raacay oo abeesaa meesha martay oo dhuumatay oo halkaa ka gashay, oo maxaa abeesiya warkeeda ku geliyey? Intuu Qur-aanka ku sheegaysa kuma filna. Waa waxyaala noocaas oo kale marka aan faa'iida lahayn wey macnaha. Intaa Qur'aanku ka sheegay waa khulaasadii faa'iidada lahayd. Ileen war fara badan waxba kuu tari maayo, intii xikmadaysan oo faa'iida leh unbaa waxtar ah, soo ma? Khulaasada Qur-aanku bixiyey baa intaa unbaa looga baahan yahay. Waxa kale ee kutubta reer Bani Israiil soo guuriyeen, laa nusadiqu walaa nukadib, halkaasaan kaga aamusayna haddaanaan helin nas markaa beeniya. Saas way macnaha. Intaana aan kaga baxno riwaayaadka Israa'iiliga ood in badan ku arkaysaan kutubta tafsiirka, xataa Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir Atabari iyo kutubta xataa atafsiir bilma'huur la yidhahdo, iyada lafteeda macnaha in badan kusoo arooraysa, kuwa kale iskaba dhaaf macnaha. Waxaan intaa uga gudbaynaa Qur'aanka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, maki iyo madani. Waxayna ku saabsan tahay Qur'aanku goortuu soo degay. Maki suuradaha qaar ba ah, qaarka kaleetana waa madani wey. Ra'yiga ugu fiicani waxa weeye, markii la yidhahdo suuraddani waa maki ama waa makiya, macnaha waxaa laga wadaa waxay soo degtay intuusan nebigu soo hijroonin sal alla alay waslam, ama Maka gudaheeda ha kusoo degto ama Maka isagoo ka tegay oo meel kale jooga ha kusoo degto. Intaan la soo hijroonin ka hor Qur-aankii soo degay baa waxaa loo yaqaanaa waa Qur'aan makiya la yidhahdaa. Madanigana waxaa la yidhahdaa markii hijradu ay bilaabatay oo nebigu hijrooday, hijradiisii kadib Qur'aankii soo degayna waxaa la dhahaa madani baa la dhahaa. Xataa Makaba ha kusoo dego, xataa hadduu Maka kusoo degay laakiin hijrada ka dambeeyey, madani baa la dhahaa, maki lama dhaho. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diinan. Xaggay kusoo degtay? Makay kusoo degtay. Banka Carafa nabigu isagoo taagan bay kusoo degtay, salawatu rabbi waslamu caleyh. Ma madani waa mise waa maki? Waa madani. Sababtu waxa weye waxay soo degtay hijradii kadib bay soo degtay. Meesha ay kusoo degtay la fiirin maayo, laakiin waxaa la fiirinayaa ma waxay soo degtay hijrada kadib mise hijrada ka hor. Hijrada ka hor hadday soo degtay waa Qur-aanka qaybtiisa makiga ah. Hijrada kadib hadday soo degtayna waa Qur-aanka qaybtiisa madanigaa baa la yidhahdaa. Maxaa faa'iidoy leedahay in Qur-aanka qaabkaa loo qaybiyo? Faa'iidaday leedahay waxa weeye, haddii lagu yidhahdo suuraddani waa maki, inta badan suuradaha makiga ah mawduuc bay ka hadlaan. Waxaana mawduuca ay ka hadlaan uu calaaqa la leeyahay marka ay soo degayeen arrinta taagnayd. Maxaa yeele nebigu makuu joogay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, gaaladii bay ishayeen. Arrimaha muranku ka taagnaa iyo dooddu waxay u badnaayeen arrimaha caqiidada, maalinta aakharo, Ilaahay keligii ha la caabudo, rususha iyo risaalaadka ha la sugo, arrimaha noocaasa kale mabaadi'daa waaweyn buu muranku ka taagnaa. Qur-aanka degaya xilligaa marka xoogga wuxuu saarayaa arrimahaas. Qur-aankii soo degay Madiine markii hijrada kadibna waxaa markaa abuurmay bulshadii islaamka, soo ma? Bulsho islaam baa Madiine ka samaysantay, dowlad islaam baa ka samaysantay. Waxay u baahan tahay in nidaam la dejiyo, nidaamkii qoyska in la dejiyo, nidaamkii bulshada in la dejiyo, nidaamkii dowladdu ku kala socon lahayd in la dejiyo, dastuurkii loo dejiyo, axkaamtii laga hadlo, akhlaaqiyaadkii ila akhiri. Yacni isbeddel baa dhacay, bulshadan timid iyo isbeddelkan dhacay baa Qur-aanka madaniga ana inta badan wuxuu ku saabsanaan doonaa arrimahaasuu ku saabsanaan doonaa. Ma aha in la leeyahay wuu ka tegi arrimihii ay ka hadli jireen suuradaha makiga, kama tegayo.
Mas'alatu alcaqiida iyo mabda asaasiga diintu ku taagantahay tiirdhaxaadka isaga marna laga tegi maayo. Madiinana waa la waday, Makana waa la waday, laakiin mar haddii Madiine la yimid, suuradaha soo degaya bacda alhijra inta badan xoogga waxay saarayaan arrimo kale xoogga saarayaan, oo waxay u badan yihin masalan caqiidada waa ka hadlayaan ficlan, waxay ka hadlayaan masalan axkaamta jidaynteedii, waxay ka hadlayaan munaafiqiintii iyo nifaaq. Maxaa yeelay magaalada Maka intii la joogay ma munaafiqiin baa jiray? Munaafiqiin ma jirin. Munaafiqiintu Madiine markii la yimid bay samaysmeen oo dawlad iyo xoog soo baxay. Sidaas daraaddeed haddaad aragto suurad munaafiqiinta ka hadlaysa waa madaniya. Waxaa la mid ah ahlulkitaabka yahuud iyo nasaaro, waxaa loogu yimid Madiina loogu yimid, soo ma? Ayadana ahlulkitaabka iyo doodoodii iyo hadalkoodii iyo aayadaha suuradaha ka hadlayaay waa Madiino. Maxaa yeelay markaasay dib bay ka yimaadeen, Maka ma jirin. Maka nabiga waxay ishayeen sal alay wasalam nimankii reer Quraysheed iyo mushrikiintii Carabta bay nabiga ishayeen salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka qasadka ay leedahay waxa weeye iyo hadda faa'iidada ku jirta maki iyo madani inaad kala garato. Mar alla markii lagu yidhahdo suuraddani waa makiya, mawduucaadka ay u badan doontee ku wareegi doontee teerdhaxaadkay ka hadli doonto baad fahmi. Saas way macanaha. Adigoo fahamsan baad markaba gudageli oo bilaabi macnaha. Ku dheeraan mayno marka, maadaama muqadimadan hore aan inu idinku sheegay, yacni maki maxaa la yidhahdaa, madanisa maxaa la dhahaa, mawduucaadka ay u kala badan yihiin. Suurad walba markaan bilaabayno insha Allah waxaanu odhan doonaa waa makiya ama waa madaniya. Laakiin maki maxaa la yidhahdaa, madani marki maxaa la yidhahdaa, soo celin maayo, soo celcelin mayno. Saas way macnaha. Intaasaan kaga gudbaynaa. Ayib, intaas markaynu ka gudubno, maadaama aan jecelnahay insha Allahu tacala inaan soo ururino oo tafsiirkuusan nala dheeraanin, waxaan samayn doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala aayadda haddii tafsiirkeeda wuxuun khilaafa ku jiro oo ay isku khilaafsan yihiin salafkii isku khilaafeen, ra'yiga markaa uu nala xoog badnaado baan qaadanaynaa. Muhim ma aha ra'yiyadii kale inaan tilmaanno, maxaa yeelay haddii la tilmaamo oo qaabka loo miisaamay oo aaraadan loo kala xoojiyey iyo daliil walba qolo walba waxa loo daliishaday haddii la yidhahdo ha la sheego, haddaba wuxuu inaga noqonayaa marka darsigu uu inaga dheeraan. Laakiin ra'yiga mukhtaarkeen markaa isleenahay isagaa ugu xoog badan unbaynu ka qaadan. Inaan tilmaannana waa suurtagal oo nidhaahno ra'yi kalaa jiroo laga xoog badan yahay. Inaynaan tilmaamin oon tafsiirka un intaan iska marno aan ka soconnana waa suurtagal. Taas wey macnaha. Inaan cidda laga soo guuriyey tafsiirkan sheegnana ayadana waxa weeyaan laazim ah, laazim iskaga dhig mayno. Inaan nidhahno Mujaahid baa laga soo guuriyaa ama Qataada laga soo guuriyaa ama Ibnu Kathiir baa rajaxay, muhim ma sii ah. Saas wey macnaha. Laakiin waxaan uun ku dadaalaynaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala, waafajinta Ilah baa iska leh, in aan macnaha waxa weeye kolba ra'yiga mukhtaarka ah aan qaadano, kaana insha Allahu tacala aayadda tafsiirkeeda aan ku soconno oo aan ku wadno. Macnaheedu marka ma aha yani ra'yi kale ma jiro, waa jiri karaa, laakiin kanaa nala xoog badnaada wey macnaha. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suurat lfatixa. Suurat lfatixa magacyo kalena waa la yidhahdaa, alxamdu lilahina waa la dhahaa, ruqyana waa magacyo badan bay leedahay. Laakiin suuratu lfatixa waa suura makiya cala araajix. Muran baa ku jira oo qaal baa odhanaya waa madaniya, laakiin cala araajix waa makiye wey. Suuradaha qaar ka mid a Qur-aanka baa waxaa ku soo arooray axaadiis tilmaamaysa fadli gooniyay leeyihiin, fadli dheeraaday Qur-aanka intiisa kale la dheer yihiin sheegaysaa jirta. Suurat alfaatixa waxay ka mid tahay yacni qeyb libaax suuradaha la siiyey bay ka mid tahay xagga fadliga Qur-aanka marka laga hadlayo. Waxaan ku gaabsanaynaa hal xadiid axaadiista ku soo aroortay fadligeeda. Xadiidkaasi waa xadiidka Abu Saciid ibnu Mucalla oo ay soo saareen alimaamu Albukhaari iyo keyrkiiba ay soo saareen. Nabiga sal lla lay waslam ayaa wuxuu u yeedhay Abu Saciid ibnu Mucalla, wuxuu ku yidhi: Abu Saciidow. Salaad buu markaa ku jira Abu Saciid, muusan la hadlin, salaaddiisii buu iska watay. Hadhow buu nabigu wuxuu ku yidhi sal lla lay wasalam: markaan kuu yeedhay maxaad ii yeeli weydayood hee ii dhihi weyday? Markaasaa wuxuu yidhi: Nebi Allow, waan tukanay, salaad baan ku jiray. Wuxuu nebigu yidhi sal lay slam: soo Ilaahay Qur-aanka kuma odhanin yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum? Soo Ilaahay idinma odhanin Qur-aanka, mu'miniintow, Ilaahay iyo rasuulkiisu markay idiin dhawaaqaan yeela oo ajiiba? Maxaad ii ajiibi weyday? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam: La ucallimannaka acdama suuratin fi lqur'aan qabla an takhruja min almasjid buuhi. Qur-aanka suuradda ugu weyn baan ku bari buu nabi uri sal lay slam intaadan masaajid ka bixin. Qur-aanka suuradda ugu weyn. Markuu damcay nebigu inuu baxo sal lay slam baan gacanta ku dhegay buui. Markaasaa idhi buui, nebi allow, soomaada ii ballan qaadin suuradda qur-aanka ugu weyn inaad i barayso? Markaasaa nebigu wuxu uri sal lay slam, nacam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu almathani waalqur'aanu alcadiim aladi uutiitu. Haa buu nebigu uri sal lay waslam, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina suuradda la yidhahdo magaceeda magacyadeeda ka mid tahay waa toddobada yacni soo noqnoqota wey, asabcu almathani, toddobada soo noqnoqota wey, waalqur'aanu alcadiim iyo qur'aanka weyn alladii uutiitu ee lay siiyey, qur-aanka weyne ilaahay siiyey, walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim, soo ilama dhihin taa iyada ah suuradda weeyaa buu nabi uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka suuradda suurad ahaan qur-aanka ugu weyn uguna fadli badan yacni xagga macnaha iyo dhinac walba waa suurat alfaatixa. Saas daraaddeed buu ilaahay wuxuu inoo dooray inaan salaadeena ku akhrino oo salaadii baa laazim laga dhigay in iyada la akhriyo. Wixii iyada ka soo hadhay khiyaar yeelo, laakiin iyada akhrintoodu waa laazimo. Salaad aan lagu akhriyin suurat alfaatixa, yani nabigu wuxu yuri sal lay waslam, waxba kama jirto. Saas way macnaha. Ayib, intaasi marka waa fadligeeda wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magac alle ayaan ku bilaabaynaa, allihii arraxmaani naxariistaha ahaa, alraxiimi ee naxariistaha ahaa. Labaduba waa naxariis, waa laba magac oo ilaahay leeyahayo sifatu raxma laga keenay. Way kala xeel dheer yihiinoo Alraxmaan baa ka xeel dheer oo waa midka naxariista xeesha dheer leh. Waxay u badan yihiin culimmada salafku in la yidhahdo Alraxmaani naxariista guud leh, saasaa agteena caanka ah, oo adduunka gaal iyo muslimba naxariistay ku haystaan ilaahay baa u naxariis subxana wa tacala. Alraxmaan taasay tilmaamaysa. Alraxiimna naxariis khaas ah oo mu'miniinta uun gooni ku ah, aakhara markii la tago mid ka naxariista wey. Wa kaana bilmu'miniina raxiima wey. Marka raxiimku waxay tilmaamaysaa naxariista khaaska ah ee ilaahay uu mu'miniinta maalinta qiyaamada ugu naxariisan doono, gaaladuna aynan la wadaagi doonin. Alraxmaanna waxay tilmaamaysaa naxariista guud oo gaal iyo muslim iyo jamaadaad iyo xayawaanaad iyo kulli adduunka lagu wada haysto, taa iyadaaba macnahay tilmaamaysa. Allihii Alraxmaani naxariista guud lahaa, Alraxiimi midda gaarkaana lahaa, kaasaan magaciisa cuskanaynaa oon ku bilaabayna. Alxamdu mahad, mahad kasta ama mahad kulligeed, lilaahi ilahay bay u sugnaatay. Mahad kulligeed ilahay baa iskale. Alifta iyo laamta alxamduda ku jirta macnaha waxay faa'iidaynaysaa yacni mahad oo dhan, ammaan oo dhan, kulligeed ilahay baa iskale subxana wa tacala. Saas weeyaan, shukri iyo ammaan oo dhan ilahay baa iskale, isaga keligii baa leh oo milki ahaan ule, isagaana mudan rabbi subxaana wa tacaala. Ayib, taasi ilaahay isagaa ismahadinaya. Marka innagana wuxuu ina barayaa inaan mahadinno oo sidaynu u mahadin lahayn iyo qaabkaan u mahadin lahayn waa laynagu barayaa, isaguna alla waa ismahadinaya subxana wa tacaala. Alxamdu lilaahi, mahad kasta ama mahad kulligeed ilaahay bay u sugnaatay, keligii subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Yacni addoommadu mahadinta ay ismahadinayaan ayagu iyo ammaanta ay is ammaanayaan ilaahay baa leh. Maxaa yeele ruuxa aad ku ammaanayso matalan waa deeqsi, aad ku ammaanayso cilmi buu leeyahay, aad ku ammaanayso caqli buu leeyahay, aad ku ammaanayso wuu quruxsan yahay. Waxa aad ku ammaanaysa yaa iska leh? Allah baa iska leh subxana wa tacaala. Marka Allah leh ammaanta ay iyagu ilaahay ammaanayaanna isagaa iska leh. Ammaantu uu isagu qaar addoommadiisa ka mid a ammaanayana isagaa iska leh. Ammaan oo dhan isagay ku dhammaataa. Marka Allah isagaa iska leh subxana wa tacala. Laba sababood buu ammaanta ilaahay ku leeyahay iyo mahadda. Waa mid weeyo horta uu dhammaystiran yahay oo meella iin iyo kuma le ceeb. Khalqigiisa markii khalqigiisada waa ka gedisan yahay. Haddii uu ama wax ha ku taro ama yuusan ku tarin, shaygu hadduu kamaal leeyahay mutlaq oo dhammaystiran yahay waa la yska ammaanaa, soo ma? Likamaali daatihi baa yaa lagu ammaanaa. Waxaa kaloo ammaan uu ku leeyahay, taa waxaa ka gedisan addoommadiisaoo addoommada midka ugu dhammaystirnaan badan meel unbuu ceeb ka leeyahay, soo saas ma? Ka ugu dhammaystirnaan badan meel unbuu iin iyo ka leeyahay dhimanaansho ka leeyahay.
Taa marka Ilaahay ammaan buu ku leeyahay. Ta labaadee ammaanta uu ku leeyahay ku mudan yahay waxa weeyaan wax kasta ooy addoommadu haystaan oo laysku ammaano ama laysaga mahad celiyo isagaa bixiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi wey. Marka ammaani meelay ku timaadaba Ilahay isagaa iskale subxana wa tacala. Alxamdu ammaan kulligeed iyo mahadin kulligeed lilahi ilahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina uunka Rabbigood ahaa, uunka midka iskale ee maamula. Rabbiga bimacnaa almaaliku almutasarif wey, waa midka iskale ee haddana maamula wey. Caalamiintana waa kaan horay u soo sheegnayo aayad kaluu Ilahay ku fasiray subxaana wa tacaala, qaala fircawnu wamaa rabu alcaalamiin qaala rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin. Marka aayaddaasaa fasirtayoo makhluuqaadka Ilaahay oo dhan baa caalamiin la yidhahda kulligood. Isagaa marka Ilaahay iskale, isagaana u taliya, cidduu diluu, cidduu rabuu dilaa, cidduu doonuu nooleeyaa, cidduu doonuu wax siiyaa, cidduu doonuu ka qaataa, isagaa maamusha Rabbi subxaana wa tacaala, yacni addoommadiisa. Allihii rabbialcaalamiina uunka oo dhan Rabbigood ahaa ee u talinaya ee iska lahaa, kaas ayaa macnaha ammaan leh. Allihii Alraxmaani naxariista guud ku tilmaanaa, Alraxiimi midda gaarkaana ku tilmaanaa, allihii maaliki yowmi ddiini, yacni maalinta abaalgudka, abaalgudka addiin bimacna aljaza wey, abaalgudka maalinkeeda allihii iska lahaa ee maaligii boqorkiisa ah. Maalinta abaalmarintu waa maalinta qiyaamada. Wamaa adraaka maa yowmu ddiin yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a waalamru yowmaidin lilah. Yowmu ddiin waa maalinka, maalinta qiyaamada wey, leanna maalinkaasaa ruux walba wuxuu shaqaystay baa abaalgudkiisa la siinaya. Maalinkaa yaale marka Allah baa iskale subxana wa tacala. Oo maanta Ilaahay male miya? Maalinkaas waa boqorkiisa, maxaa loo leeyahay? Maantaba iyo adduunyada soo boqor isagu maaha, wuu u yahaye. Maalinkaa waxaa loogu khaas yeelay cid murmaysa ama ku haysata ama sheeganaysaan jirin. Maantase laakiin qaar sheeganayaa jira, soo ma? Maalinkaa laakiin nin sheegan doono ma jiro. Liman ilmulku lyawm markuu Alla yidhahdo, lilahi alwaaxid alqahaar. Maanta yaa mulkiga iskale? Qiyaamadii baa la joogaa, Alla keligii baa iskale. Madaxdii iyo boqoradii iyo madaxweynayaashii iyo kuwii adduunka sheegan jiray, salaadiintii iyo maalinkaasi nin wax sheeganaya ma jiro. Maaliki yowmiddiini saasaa loogu khaas yeelay maalinkaa, wa ilaa maantana isagaa Maalik u ah oo adduunyada ah Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saas way macnaha. Taana waxaaban ka soo fahanayba rabbi alcaalamiina, sooma? Rabbi alcaalamiina baan ka soo fahanay inuu adduun iyo aakharaba isagu leeyahay, laakiin maaliki yowmiddiini waxaa loogu khaas yeelay macnahaasay wadataa macnaha. Sidaas daraaddeed baa loogu khaas yeelay maaliki yowmiddiini, abaalgudka ama abaalmarinta maalinkeeda allihii lahaa subxaana wa tacaala ee boqorka u ahaa, kaas ayaa macnaha ammaan iyo macnaha mahadin iska leh. Iyaaka intaasiba waa sifaat Ilahi subxana wa tacaala. Intaasiba Ilahay sifaatkiisa wey. Alrab waa sifa Ilahi, Alraxmaan, Alraxiim waa sifaat, waa magacyo Ilahay oo sifa ka laasimayso. Maalik waa magac Ilahay. Intaa markaad soo sifayto, soo tilmaantay, yaa waxaad moodaa sidii adiga oo hor yimidoo soo hor istaagay oo kaleeto. Waxaad diyaar u tahay marka inaad la hadasho ood isagii hadal u jeediso. Iyaaka keligaa, adiga keligaa baanu nacbudu allow caabudi, wa iyaaka keligaa baanu nastaciinu kaalmo weydiisan. Keligaa baanu caabudi, keligaa baana kaalmo weydiisan, adiga keligaa baanu kaalmo ku weydiisanayna. Iyaakada waa macmuul la hormariyey baa la yidhahdaa cilmiga balaaqada. Horumarinta iyaakada la hormariyey waxay faa'iidaynaysaa cibaadada iyo kaalmo weydiisiga oo isaga lagu khaas yeelo oon lala wadaagin. Waxayna la macno tahay oo kale laa ilaaha ila Allah bay la macno tahay. Iyaaka nacbudu, laa ilaaha ila Allahu bay la macno tahay. Keligaa un baanu ku caabudaynaa oo cibaadadaada cid kale kula wadaajin mayno. Cid kaloon aadayno wax weydiisanayna ma jirto, cid kaleetoon wax kula wadaajinaynana ma jirto, cid kaloon kuusii maraynana ma jirto. Adigaanu ku caabudi, adiga un baanu kaalmo ku weydiisanaynaa waxaan rabno oo ama dan adduunye ah ama dan aakhara ah, adigaanu ku kaalmaysan. Midda hore marka iyaaku nacbududaasi macnaheedu waxa weeye waxaad ka beri noqonaysaa shirki. Iyaaka nastaciinuna waxaad ka beri noqonaysaa xoog iyo xeelad. Iyaaka nacbudu, allow shirki kuma jiro. Iyaaka nastaciinna waxa weeyaan xoog iyo xeelatoona ma lihi, adigaan ku kaalmaysanayayoon doonayaa inaad wax ila qabatoon ku kaashado.
Sidaas wey macnaha. Macnaha waxay ka dhigan tahay oo aayado kaleeto Qur-aan ku soo aroray la macno tahay facbudhu wa tawakkal calayh, isaga keligii caabud oo tala saaro. Tala saaradu iyaaka nastaciin wey, facbudhuna waa iyaaka nacbud wey macnaha. Waxay la mid tahay oo kaleeto laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiila. Laa ilaaha ilaa huwa, mid xaq lagu caabudoon isaga ahayn ma jiro, waa iyaaka nacbud. Fattakhidhu wakiila, wakiil ka dhigo oo arrimahaaga u dhiibana waa iyaaka nastaciin wey. Saas way macnaha. Marka waxaad ka beri noqon xoolo xoog iyo xeeladkaa ah acmaasha aad haysatee aakharo, iimaanka aad haysato, salaada aad tukanayso, soonka aad soomayso, xajka aad xajinayso, sadaqada aad baxsanayso, Ilaahay baa kugu kaalmeeyey. Kaalmo Ilahay baad ku heshay, sooma? Xoog iyo xeelataa amaada ku helin. Inaad ku sii sugnaatood ku dhimatana Ilaahay inuu ku waafajiyay kusugayay ku xidhanta. Xoog iyo xeelataa ama adduunka waxaad ku haysato xoolo iyo ama carruur waxaad milkido oo dhanna Ilaahay kaalmayn uu ku kaalmeeyey wey. Ma xoog iyo xeeladkaa baad ku heshay? Marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu waa asalka asaaska ay diintu ku taagan tahay. Asalkaasay diinta islaamka o dhan ku taagan tahay. Iyaaka adiga keligaa baan nacbudu allow caabudaynaa, wa iyaaka keligaa baana nastaciinu kaalmo weydiisanaynaa oo aanu ku kaashanaynaa way macnaha. Ujeeddadii hadafkaan u soconnana waa adiga subxana wa tacala oo daacadaadan inaad noogu kaalmaysaanu kaa doonaynaa, ku weydiisanaynaa way macnaha. Ayib, ninkii marka labadaa kelimo fahamsan oo labadaa jumlo fahamsan oo si fiican u fahamsan, cidaan Ilaahay baryi maayo, cidaan Ilaahay ahaynna codsi u geysan maayo, qabri iyo meyd ku jirana isku lugoyn maayo, yacni jin iyo kuwo qarsoonoo wax tarana isku lugoyn maayo, awliye Ilaahay iyo sheekh hebel baa dhulka taaka taaka ugu jirana rumayn maayo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin haddaad fahamto waxaasoo dhan waad ka beri noqon. Laakiin inta aadan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin aadan fahamsanayn, laalaab kale unbaad ku jirtaa. Saas way macnaa. Laalaab kale unbaad ku jirtaa oo waxyaalo kale aad ka daba wareegi. Saas way macnaa. Ihdinaa hanuuni. Taasi marka muhimadda aa lagu abuuray oo lagugu talagalay wey ee Ilaahay uu samaawaadka iyo dhulalka u istaajiyey. Intaa markii la soo sheegay baa waxaa layna barayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa la caabudaayey waxaa ugu weyn baryada. Baryadu waa cibaadaadka ta ugu weyn wey. Ilaahay oo waxaad rabto la weydiisto. Waxa la weydiisanyanaya Ilaahayna waa kala weyn yahay. Waxyaabo yaryarna waa jiraan, waxyaabo waaweynna waa jiraan. Waxyaabaha aad u baahan tahay kii ugu muhiimsanaa sidaad Ilaahay u weydiisan lahayd baa hadda lagu baraya. Ihdinaa na hanuuni allow, assiraada jidkii nagu hanuuni, almustaqiima ee toosnaa na hanuuni. Codsigaagii baad Ilaahay u geysanaysa. Ilaahow na hanuuni oo jidka toosan nagu hanuuni. Hanuuninta iyo hidaayada laba macnoba way ku timaadaa. Hidaayatu dilaala walbayaan, in shayga lagu tusoo laguu caddeeyo oo lagu yidhahdo tanna waa khalad, tanna waa sax, hidaaya la yidhahda. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, waa caddayn. Hidaayada qaybteeda labaadna waa waafajin, oo macnaha in lagu waafajiyo shaygii xaqii caddaa inaad qaadato ood rumayso ood ku dhaqanto, ayadana waafajin baa la yidhahda, waa nooc hidaayada ka mid. Taan Ilaahay weydiisanayna taa way marka. Ma Ilaahow wax noo caddee baan leenahay, mise Ilaahow xaqa cadna waafaji baan leenahay? Labadaba saas way macnaha. Ilaahow noo caddeena waan leenahay, na waafajiyo raacitaankiisana na waafajino nagu hanuunina waan leenahay, intaba way soo gelaysa. Ayib, su'aal baa imaanaysa oo waaba kanoo waan hanuunsannahay oo masaajidkii baan ku jirnaa, salaadihii baan tukanaynaa, cilmigii baan baranaynaa, sakadii baan bixinaynaa, xajkii baan bixinayna, waa jihaadaynaa, haddana ihdinaa un baan la taagannahay. Ha, maalinkii intaasoo goor baan ihdinaa soo celcelina, waana hanuunsannahay, see wax u jiraan? Jawaabteedu waxa weeye, hanuunku waa darajooyin, waa kala sarreeya. Waaladiina ihtadow zaadahum hudaa. Hanuunku siyaaduu leeyahy, nuqsaanna wuu leeyahy, iimaanku la mid yahay. Haddii aad hanuunsan tahay darajadiisii ugu sarraysay maadan gaadhine, Ilaahow ii dham, yani ii siyaadi baad Ilaahay weydiisanaysa.
Ta labaadee meesha ku jirta waxa weeye, haddaad hanuunsan tahay, hanuunkaa inaad ku sugnaanayso ilaa intaad ka dhimanayso ma hubtaa? Yaa ku ballanqaaday inaad ku sugnaanayso? Marka Ilaahayow, haddaan hanuunsanahayna hanuunkii igu sug, wixii iga dhimanna ii dhammaystir, haddaanan hanuunsanaynoo luunsanahayna Ilaahu i hadiyeeyo i hanuuni. Saas way macnaha laga wadaa, saas way macnaha. Ihdinaana hanuuni, asiraada jidka nagu hanuuni, almustaqiima oo toosan, jidka toosani. Xadiis saxiixa nabiga waxaa kaga sugan sal alay wasalam oo tusaale nebigu ku bixinayay, asiraatu lislaamu buu nabigu uri sal lay waslam, jidka toosani waa islaamnimada. Xadiidku waa sugan yahay oo Imaam Axmed iyo Xaakim iyo keyrkood baa soo saaray. Marka islaamnimadoo jidka toosan Ilahu nagu hanuuni, saas way macnaha. Wax Ilaahay la weydiisa marka taasaa u weyn. Xoolo iyo carruur iyo adduunyo kulligood waxba ma aha. Maxaa yeelay inayna waxba ahayn waxaa ku tusi Ilaahay kuu jecel yahay iyo kuu neceb yahayba waa siiya, laakiin hanuunka Ilaahay ruuxuu jecel yahay buu siiya. Saas way macnaha. Saas daraaddeed baa waxaan Ilaahay weydiisanayno isaga laga dhigayoo wixii kaloo dhan aan meeshaba lagu soo qaadinba. Yani taasaa Ilahay subxana wa tacala markayna baraya siraada aladiina. Su-aashu waxay tahay marka, jidkaan Ilaahay weydiisanaynen leenahay Ilaahu nagu hanuuni leenahay, ma jidna inooga horreeyeyba oo jid horay loo qaadi jirayba, mise waa jid cusub oo annaga hadda yani aan yani bilaabayno? Jid hadda aan qardajeexayna miya, mise waa jid horay loo mari jiroo laynooga horreeyey? Jidka in laynooga horreeyey ciddii inooga horreysay baa la tilmaamay. Siraada aladiina kuwii jidkooda Allow nagu hanuuni, ancamta aad nimcaysay, calayhim dushooda, kuwaad u nimcaysay jidkoodii kaas weeye kaan ku weydiisanayno. Kuwa loo nimceeyey yaa weeye? Qur'aanku Ilaahay ku caddeeyo ku fasiray, waman yutic illaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhada'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa ateecay, kuwaasi waxay la jirankooda yihiin kuwa Ilaahay u nimceeyey dushooda. Oo kuwaa loo nimceeyey yihiin waa nebiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo dadkii saalixiinta wan wanaagsanaa. Kuwaasaa jidka inooga horreeyo horay u maray. Kuwaasaan Allow jidkoodii ku weydiisanaynaa. Jid cusub maaha, waa jidna looga horreeyo, qoladaasaa looga horreysay. Saas way macnaha. Siraada aladiina kuwii jidkooda nagu hanuune, ancamta calayhim aad u nimcaysay. Maxaa loogu nimceeyey? Waxaa loogu nimceeyey diin iyo akhlaaq iyo caqiido wanaagsan iyo camal fiican iyo cilmi buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu nimceeyey. Waa nicmat ddiin. Nicmat ddiin maxaa yeele nicmadaasaa nicma. Amaa nicmat dunya nicmo waa tahay, laakiin markii taa loo fiiriyo waxba maaha. Tan diinta marka loo fiiriyo waxba maaha. Hayri lmaqduubi, shayga markii la doonayo in la caddeeyo, wabididdiha tatamayazu alashyaau baa la dhahayo. Shayga markaad qeexayso wuxuu ku sii caddaadayoo aad loo fahmaa shayga ka soo horjeeda markaad aad tusto dadka. Midabka cadiinka la yidhahdo markaad doonayso ruuxaan garan inaad fahansiiso, kii cadiinkaa markaad u sharaxdo, kii madowga ahaana markaad u sharaxdo, soos aad usii fahmi maayo. Ha, shayga macnaha ka soo horjeeda marka la sheego ayuu macnihiisu sii caddaadaa. Tiibaa hadda la isticmaalaya. Waxaa la yidhi hayri lmaqduubi, jidkaasoo hayri lmaqduubi, hayri siraati lmaqduubi, kuwii loo cadhooday jidkoodii hayrkii ah, calayhim dushooda, wala daaliina walaa siraati daaliina, kuwa lumay jidkoodii hayrkii ah. Laba qolo jidkoodii ma aha jidkaan ku weydiisanayno. Jidka toosanaan ku weydiisanayno ee dadkaa la soo sheegay ay mareen, laba qolo jidkood buu garab marsan yahay. Qolo waa qolada loo cadhooday, qolona waa qolada luntay. Labadaa qolo jidkooda Ilaahayow kumaanaan weydiisano, magan baan kaaga nahay. Kuwa loo cadhooday yay yihiin? Xadiid buu aayadda nabigu ku fasiray sal lla alay waslam, Cadiy ibnu Xaatim uu nabiga ka warinayo, uu soo saaray Imaamu Tirmidi, Sheikhulalbanina Saxiixuljamic Sagiirku ku saxiixiyey. Waa xadiidka ugu dambeeya Saxiixuljamic Sagiirka. Nabigu wuxuu yihi sal lla alay wasalam, alyahuudu maqduubun calayhim waalnasaara dullaal buu nabigu yuri sal lla alay waslam. Yahuuddu waa ummad loo cadhooday oo Ilaahay u cadhooday. Nimanka nasaarada la yidhaahdana waa qolo yani luunsan buu nabigu yuri sal lla alay waslam. Marka almaqduubu calayhim waa yahuud, addaaliinana waa nasaara. Jidka toosan ee marka ay shuhadadii iyo ambiyadii ay mareen wuxuu khilaafsan yahay jidka yahuuddu martay, Waxaa kaloo uu khilaafsan yahay jidka ay mareen nasaarada iyo kiristanku mareen. Labadaa jid midna mehe, waa jid kale, jid udhexeeya, saas way macana. Marka xadiidkaasuu rasuulkeena ku fasiray sal alay waslam labada ummadoodba, yahuudduna waa ummad loo cadhooday waana lunsan yihiin, nasaaraduna ilaahayna waa u cadhooday waana lunsan yihiin. Labada tilmaamoodba way isla leeyihiin, laakiin way ku kala xoog badan yihiin. Yahuudda waxay ku xoog badan tahay cadho loo cadhooday oy ka sidataa nasaarada. Nasaaraduna waxay yani caan ku yihiin oy ka sitaan Yahuudda in ay ku sifaysan yihiin baadi, inay baadiyeysan yihiin. Saas way maana. Qur-aanka ilahay ku sheegay subxana wa tacala, waxaan u tegi doonaa fabaa'uu bighadabin calaa ghadab. Yaa laga wadaa? Waa reer Bani Israiil, yahuud wey. Cadhay la laabteen cadho kale dul saaran. Nasaaradana ilahay wuxuu ku yidhi qad dalluu min qablu wa adalluu kaiiran wa dalluu can sawaa'i sabiil. Horay bay u lumeen, dad badanna u lumiyeen, jidkii toosnaa kala barhkiisana uga leexdeen oo uga lumeen. Marka dalaal baa lagu sifeeyey yahuudna, ghadab iyo cadhaa lagu sifeeyey. Culimada islaamku waxay leeyihin oo isla ogol yihiin labada ummadood mid walba baadideedu sabab baa keenay. Yahuudda lumitaanka ay luntay sababka keenay waxa weeyaan waa tarku alcamali bilcilmi. Cilmigii ay barteen inay ku dhaqmaan bay ka tageen. Marka camal la'aan baa asal u ah lumitaanka yahuudeed. Waxaan u jeedaa cadhada loo cadhooda Yahuudda. Nasaarada lumitaankeeda ay luntayna waxaa asal u ah waa tarku alcilmi, cilmigii iyo barashadii bay ka tageen. Labada ummadood marka mid walba asalkaasay ka tagtay. Midna cilmigiibay ka tagtay, waa nasaaro oo saasay ku lumeen. Waxba iyagoon garanaynin bay isku dayeen ilahay inay caabudaan, jahli bay doonayeen ilahay inay ku caabudaan. Yahuudina iyagoo wax garanaya oo aqoontii leh oo shaygii garanaya, saxdii khaladkii kala garanaya, baa waxay ka tageen cilmigii inay raacaan oy ku dhaqmaan. Kuwana cadhaa Ilaahay ugu abaalguday, kuwana inay lumaan oo ay jidkii saxdaa ka lumaan. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa oo culimada salafku ay dhihi jireen ridwaanullahi calayhim, Sufyaan ibnu Cuyayna iyo yani man fasada min cubaadina fa fiihi shabahun min annasara, waman fasada min culamaa'ina fa fiihi shabahun min alyahuud. Culimo ummadda islaamka ka midoo lunsan haddaad aragto, culamaa usuu'a diinta ku shaqaysta, isagoo aqoon le buu haddana lunsan yahay. Yuu u egyahay labadii ummadood? Tee buu egyahay? Yahuuddu u egyahay. Maxaa yeelay cilmigii waa yaqaanaa, laakiin camalkiibuu ka tegey, soo ma? Cubaadda iyo dadka cibaadaysta oo cibaadada ku dadaala oo ummaddan ka mida wixii fasaado oo jidka ka lumana ummadee buu u egyahay? Nasaaru u egyahay. Haddaa horta mid iska cibaadaysanahayo oo iska wardinahayo oo iska sii jeedo oo aqoonsi aan lahayn oo iska cibaadaysanaya, kaasi wuxuu hayaa dhaqankii nasaaruu hayaa. Maxaa yeelay jahli Ilahay lagu caabudo nasaara asal u ah. Kii wax garanayay oo cilmigii camalfalkiisii ka tegeyna asaguna dhaqankii yahuudeed buu hayaa. Ummaddan marka isu keeno jidkeedu muxuu yahay? Jidkeeda toosani waxa weeyaan waa ariiqu alcilmi annaafici waalcamal asaalix. Saas macnaha jidkan aan Ilaahay weydiisanayno waa inuu Ilaahay isugu kaana daro cilmi naafica iyo ku dhaqankiisi iyo ku camalfalkiisi. Yahuudi midkay ka tagtay oo camalkii ah waan qaadanay, soo ma? Nasaara kay ka tagtay oo cilmigii ana waan qaadanay. Labadii khayr baynu kulansanay marka, labadii khayr baynu kulansanay. Jidkaan Ilahay weydiisanayno subxana wa tacala kaa wey. Marka hayrilmaqduubi jidkaa laga sifaynaya, jidkaasoo hayrilmaqduubi hayri siraati lmaqduubi, kuwa loo cadhooday jidkooda aan ahayn, calayhim dushooda, kuwaa loo cadhooday jidkooda ma aha kaan ku weydiisanayn. Wala daaliina walaa siraati daaliina, kuwa lumay jidkoodana ma aha, ee waa jidkaa hore ee ay nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadadu mareen, jidkaasaan Alla ku weydiisanayna wey maana. Marka jidkaasi qeexitaankiisa iyo faahfaahintiisa iyo caddayntiisa xagee ku soo aroortay? Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebigu ku caddeeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa caqiide ah, maxaa akhlaaq ah, maxaa cibaado ah, maxaa nidaam ah, bulsho ha noqdo, kii dowladda ha noqdo, kii qoyska ha noqdo, jidkaa faahfaahintiisa waa ka Ilaahay usoo dejiyey kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddii la doonayo in laga run sheego la marana, waa in labadaa la barto, kadibna la raaco, lagu dhaqmo. Sidaa unbaa jidka saxdaa lagu heli karaa.
Laakiin haddii labadaa tiir mid maqan yahay, cilmigii haddii maqan yahay sax ma nihin, haddii camalkii maqan yahayna sax ma nihin. Labadaa markaan kulansanno unbuu dariiqeenu sax noqonaya. Suuraddan suurat lfaatixa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku kulmiyey tawxiidka saddexdiisa qayboodba waa lagu kulmiyey, saddexdii qayboodba waa lagu kulmiyey. Qaybta koowaadi waxa wey waa qaybta la yidhahdo tawxiid aluluhiya, oo addoonku wuxuu samaynayo inuu Ilaahay u gooni yeelaa, baryadaada, cabsidaada, waxweydiisigaaga, kaalmo dalabkaaga, inaad Ilaahay sujuuddaada, salaadaada inaad Ilahay u gooni yeesho. Tawxiid aluluhiya la yidhahda. Xaggee lagu sheegay midkaa isaga? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baa qeexaysa. Waxaa kaloo lagu sheegay qaybtiisa labaadoo tawxiid alasmaa wasifaat, Ilaahay magacyihiisa iyo tilmaamihiisa. Ayadana xaggee lagu sheegay? Imise magac iyo imise sifay suuraddu sheegtay? Yani Alraxmaan Alraxiim, soo laba sifa ma? Allah waa magac isaguna sifat luluhiyu xambaarsan yahay. Yani waxa weye Maalik, soo ma? Rabbi, intaasoo dhan waa magacyo, magac walbana sifuu wataa. Taana waa asmaa wa sifaat. Maxaa inoo laaban? Rububiya, oo inuu adduunka iyo kownka iyo addoommadiisu isagu abuurtay, isagu leeyahay, isagu u taliyo, loona gooni yeelo, cid kale inay la wadaagtana aan la ictiqaadinin. Taana xaggee lagu sheegay? Rabbi alcaalamiin baa lagu sheegay. Saddexdiiba halkaasaa lagu qeexay. Qur'aankaa lagu bilaabay, waana lagu khatimi doonaa suuratu birabbi nnaas. Markaynu gaano suuratu nnaas, ayadana saddexda waa lagu soo celin doonaa. Qul acuudu birabbi nnaas, Maliki nnaas, ilaahi nnaas. Saddexdii qaybood ee tawxiidka waa lagu sheegay. Taasi waxay tilmaamaysaa Qur'aanku tiirdhexaadka uu ku wareegayo waa saddexdaa qaybood ee tawxiidka wey. Ilaa shay walba tiirdhexaad weyn buu leeyahay, soo ma? Saddexdaa qaybood ee tawxiidku ka kooban yahay baa tiirdhexaadka Qur-aanku uu ku wareegaya, wuuna ku bilowday. Intuu socdo o dhanna waxaa arrintaasu ka hadli, wuuna ku gebagaboobi doonaa, waa lagu dhammayn doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.